Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Foundation ayaa gargaar gaarsiisay dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne ee saameyntu ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Sida warbixintani halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Soola Maxamed.
Waxaa maanta deeq raashin la gaarsiiyey dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ay saameeyeen fatahaadii biyihii webiga Shabeelle. Shirkadda Hormuud Foundation ayaa maanta gaarsiisay deeq raashiin ah. Horeen halkaasi waxaa ka hadlay dadkii deeqda raashinka la gaarsiiyey, ayagoo ka mahadceliyey.
Hooda ah oo maanta biyaha ku go'ay ayay maanta oogu deeqeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa ummadda kaleento oo walaalahayna oo Hiiraan joogto, sida walaalahayna dadka ay ugu gurmadeen oo biyaha dadka ku go'ay ama ku dhibto uga waxeeyeen. Waxaan rabnaa in hadduu Ilaah yidhaaho ayagana sidaas oo kale waxay dadka ay uga qabtaan inta islaana oo macnaha Hiiraan oo ku nool oo ku biyaha ku go'toosan. Sidaasaan macnaha iyagana aan firaynaa wixii ama hay'ada samafalka eh ama dadka oo ganacsatada eh ama hay'adaha samafalka, sidaa ay macnaha Hormuud maanta wanaagga ay samaysay inay ku daydaan oo macnaha sidaas wanaaggaas ay sameeyaan inay ku dadaan. Sidaasaan iyagana aan ka rajaynaynaa. Aad iyo aad ay Hormuud ay u mahadsan tahay. Wabillahi tawfiiq.
Waxay ka badan bariis iyo bur, sokor, intaasayna siisay.
Markii hore ka waran, noloshiina sidee ahayd?
Noloshayna aad ayay u xumeed. Biyaan ku go'doonsaneen, bixitaankayna wuu xumay. Hadda aad u jeedid biyaan ka soo baxnay, qoorta ayaan kusoo jirnay. Marka khayr Alla asiiyo shirkadda Hormuud.
Waxayna siisay bariis, saliid ayna siisay, sokor, bur ayna siisay, ay saliid waana siisay. Biyaan ay kusoo baxnay. Khayr Alla asiiyo.
Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii Hormuud Foundation.
Maanta waxaan shirkadda Hormuud Foundation ay ka jawaabaysaa dadkii ku barakacay biyahan magaalada Beledweyne ka soo baxay ee aad u dhibaatooday. Kuwii ugu horreeyaan rabnaa saaka inaan wax siino, halkan ku siino. Waxaan ka soo bixinay meel khatar ah. Dadkan ayaga ah waxay ku jiraan dadkii ugu liidanaa ee meel khatara ku jiray ee ku go'doomay. Qolo walba meesha ay joogta ayaan ugu geynaynaa, meesha go'doonka ay ku yihiin ayaan ugu tegi doonaa. Maanta waxaan halkan hadda ku bixin haynaa sonkor, bariis iyo bur iyo saliid. Qolo walbana meesha joogta ayaan ugu geynaynaa, insha Allahu tacaala. Shirkadda Hormuud Foundation waxay ka jawaabtay baahida 1000 iyo ziyaado qoys inay halkan maarata magaalada Beledweyne ay siiso. Inkastoo micnaha dadku ay aad u fara badan yihiin, haddana kuway ugu liita ayaan rabnaa inaan ka daba tagno haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Sidaasaad ogaanaysaan.
Waa in shirkadda Hormuud Foundation markii ay aragtay dhibaatada ka dhacday magaalada Beledweyne ee fatahaadda webiga Shabeelle, waxay go'aansatay shirkaddu, shirkay qaateen kabacdi waxaa ka soo baxday ilaa 1000 iyo ziyaado qoys inay gaarsiiso raashin isugu jira bur iyo saliid iyo sokor iyo bariis inay gaarsiiso ayaa ka soo baxday. Haddana maanta waanu bilownay, insha Allahu tacaala, waana sii wadi doonaa. Waxaanan rajaynaynaa qolo walbaba inaan ugu geyno meesha ay ku go'doonsan yihiin, inaan ugu geyno. Dadkaan aad hadda arkaysaan waxay ku go'day tuulo la yidhahda Bilisdiid. Dooman ayaan qayb ka mida saaka ku soo bixinnay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabnaa gaari dameero iyo dooman iyo waxaan ku gudbin karna inaan ku gudbinno. Qolo walbana waxaan ugu tegi doonaa haddii Alla idmo meesha ay maarad ku go'doonsan yihiin, haddii la insha Allahu tacaala.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.